Munaasabadan oo ahayd mid si wanaagsan loo soo qabanqaabiyey laguna maamuusayay isdhexgalka bulshada, wacyigelinta bulshada deegaanka, howlaha la xiriira qaadista canshuuraha ayaa waxaa ka soo qayb galay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye, qeybaha bulshada degmadaasi iyo marsharaf kale oo lagu casuumay munaasabadaasi. Munaasabadda ayaa intay socotay waxaa suugaan madadaalo ah ku soo bandhigay kooxo kala duwan, iyadoo aad ula dhaceen ka qaybgalayaasha xafladdaasi. Guddoomiyaha degmada Hodan Xaawakiin Maxamuud Cali oo ugu horeyn munaasabadda ka hadashay ayaa sheegtay in bulshada degmada Hodan ay diyaar u yihiin inay bixiyaan canshuuraha si loo horumariyo adeegyada bulshada.
Kulamaa canshuurta la bixiyo, reer Hodan waxay aaminsan yihiin in ay horseedayso in la helo laamiyaal fiican, jidad wanaagsan, dhismayaal wanaagsan, horumar degmada dhexdeeda ah iyo horumar gobolka inta maxaa la yidhaahdaa inta kale ah, in lagu heli karo canshuurta oo la ururiyo, in lagu heli karo adeegyada caafimaadka ee bulshadu ay u baahan tahay iyo waxbarashada. Dhammaan waxaa sababi karaa in ay tahay canshuurta oo la ururiyo oo maxaa la yidhaahdaa gobolku uu yeesho dhigaal ku filan oo uu bulshada wax ugu qaban karo. Mudanayaal iyo marwooyin ka soo qaybgalayaasha xafladdan, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada degmada Hodan, qalbi furan iyo walaaltinimo.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda Mudane Maxamed Axmed Diiriye oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay qorshe uu dejiyey maamulka gobolka Banaadir, taasoo lagu horumarinayo adeegyada bulshada ee degmo weliba.
Degmadii ugu horreyday oo abaabulkaas samayda inay tahay, degmooyinkoo dhanna waa laga rabaa xafladdan iyo abaabulkan. Weliba qorshaha uu wado gobolku waxaa ka mid ah markay ugu yar tahay degmo kasta ugu yaraan xaflad sidaan oo kalea degmo kasta inay bishii marka dhacdo, degmo kasta bil kasta inay qabato xaflad sidaan oo kalea oo bulshada lagu wacyigelaayo, oo bulshada ay isku dhexgelaydo, oo canshuurtii lagu dhiirogelinayo, oo isdhexgalka dadweynaha.
Munaasabadan kor loogu qaadaya isdhexgalka bulshada ayaa qayb ka ah dadaalada maamulka gobolka Banaadir ugu jiro xoojinta isdhexgalka bulshada. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.